Ka dhacay shilal gaadiid oo ka dhacay magaalada maanta gelinkii dambe, 4tii ilaa iyo 6dii intii u dhexaysay. Shilkaas wuxuu ahaa midibooyad iyo fijis. Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena way ku dhaawacmeen. Shilka labaad wuxuu ahaa booyad iyo Suzuki. Hal qof ayaa ku dhintay, afar qofna waa ku dhaawacmeen. Dhammaan dadkii dhibtaas gaadhay dhaawac ahaana waxaa laga dhigay cusbitaalka. Nimankii iyo bawiyadaha iyo darawalintiina waxaa lagu hayaa gacanta oo ciidanka taraafiga ayaa gacanta ku haya. Waxay ku xidhan yihiin rugta taliska qaybta taraafiga ayay ku xidhan yihiin. Sharcigaana la horkeeni doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Arrintaa baadhisteedu way noo socotaa. Baadhistu markay noo dhammaato, natiijadii baan u sheegi doonaa ciddii khaladka lahayd. Saasay haddii Ilaahay ka dhigo ay noqonaysaa. Waxaa kaloo caawa salaaddii maqrib annagoo hawshan ku maqan naloo sheegay in nin madaxa duubtay uu nin ugu galay farmasi haysta, isagoo bastoolad wata uu toogtay. Ninka waxaa loo hayaa, cid baa loo, qof baa loo hayaa. Ninkaa la dilay uu markii cusbitaalka la geeyey buu geeriyooday. Marka cid baana loo hayaa u xidhan haddii Ilaahay ka dhigo, iyadana baadhisteedu way socotaa. Waxaa kaloo aan halkan doonaya idinka sheego, nin askari oo ciidanka balays ka tirsan oo ka yimi dhinaca xeebta ayaa baabuurkii ay wateen baa baabuur lagu horgudbay. Dabeedna wuu ka soo degay, qorigii uu sitay buu ku waabiyey nin baabuurkan ka horreeyey ka soo degay. Dabeedna rasaas baa kaga dhacday, ninkaasina waa dhintay. Ninkii askarigaana gacantaa lagu hayaa, waa xidhan yahay haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas ayaan doonaya idinla socodsiiyo, waana mahadsantihi. Shiciba buu ahaa, waa nin sida horta inaan baadhista ka hor dhaco maan jeclayn, laakiin ninkaasi warbixin horu geeyey cidda hawshaa ka dambaysa ee suuragal inay disho. Marka kiiskii baadhistiisina waa socotaa.
Waxaan weydiin lahaa kale, waxaad sheegtay in cid loo hayo kan ka dhacay kiiskan ee ku dhacay halkan suuqa Xeraale. Marka cidda loo hayaa ma ninkii wax dilay reerkoodiiba mise waa?
Maya, baadhistun baa lagu ogaan karaa inuu yahay kii iyo inaanu ahayn iyo, laakiin waa ciidanku dee raad buu raacaa, raadkii baa nala galay, waana u haynaa, waa haynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan dib ugu noqdo, waxa weeyaan gaadhigan xagga deegaanka hawshani kamay dhicin, waa meel dhow oo marka laga soo baxo buurta. Baabuurkani wuxuu ahaa baabuur ciid sida, nimanka saarna nimankii ciid soo guray bay ahaayeen. Marka gaadhigan ciidanka ee maanta xaggaa u baxay ee hawsha ciidanka xeebta aan ugu dhiibnay saayidii iyo dhaqaalihii ayaa soo noqodkiisii nin askari oo kale soo raacay. Dabeedna gaadhigan iskarogadaa bay dhexda isku soo gaadheen. Gaadhigu waddaduu isku gudbay dhowr jeer sida ay sheegeen, iyadoo baadhidu noo socotaa oo aan ogaan doono khaladka. Saasaa hawshani ku dhacday.